Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkii Maxamed Sheekh Muddaxda leh, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa video aniga iga soo qosli ayaan rabaa inaad ila daawataan. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, Sheekh Axmedey.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma sheekh.
Wiilkee Mursal.
Wiilkaaga Mursala, sheekh, oo inta maraya.
Aad caraftaaka dareemi.
Anoo inta marayaan kusoo maray, sheekh, ducadaada usoo leexda, ducadaada.
Maasha Allah. Horta meeqsana ku duceeya, wiilkee Mursal?
Sheekh, adima abaalkaaga la gudi karaa? 22 sana ii duceynaysaa, sheekhow. Magaaladan ducadaada lan ku maroynaa, wallaahi.
22 sana maku duceehayno?
Haa, sheekh.
Maanta habaare igaaga dhegantaa kabarane haddii ku habaaro.
Sheekhow.
Ilaahow Mursal ilaahow.
Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi, yürü.
Allah amaana rasuul.
Ninkii Axmedey ahaay in Mursal waay, mafahanti? Abahaada muxuu ninkii Axmedey ahay wuxuu taagan yahay, meeq sanan kuu duceeyahay? Axmedey iska dhigaya sheekh, meeq sanan kuu duceeyay? 22 sano ayaa ii duceysay, magaaladan ducdaada ayaan ku maray. Okay, maanta waxay ii dhigantahay alle hawaare dhigta, ilaahow Mursal la dhahay mar afkoo dhab ka dheh. Okay, Axmedey in horta in Axmedey ninka wiilka leh horta inaba caadi maaha, waa wiil inaba aan caadi ahayn oo talent leh. Wallahi videoyaashiis waan jeclahay, mar walba waan qosla, ma fahanti? Okay, video kale ayaan rabaa oo Axmedey le eh, daawasho wacan.
Haweenka koowaad arooska saa'id uu geliyaa batuul waa daal maba galoobe malow talgelin miya? Ay ay ay, si camalkan bas khaldaris dhibo mala ilaah wiilka u fududay caawo yaa khaysaana jees meesha kala ku baroobayaa keen. Ay waa la gacan galkan gabarta cidadasna uu dir rabaa maleha. Ilaayo abaa kaale yaa khay kaalmee kaale soo gal. Laa ilaaha illa Allah, ikaalmee ah. Ana diinteen maba lis kaalmee be kan diin lis kaalmee mas wataa.
Allah amaana rasuul.
Wuxuu taagan diinteen liskuma kaalmeeyo, wiilka iyo gabarta dhexdooda aabaha ma dhex geli karayo, kan diin waxa soo taabalo oo laisku kaalmeeyo. Okay, horta qisa la yaab leh ayaan arkay, aan soo dhageystay. Qisadaas ayaan rabaa inaan la wadaago. Qisadaasna waxay ka sheekeehee wiil adiga dadkan oo wadamadan Carabta mid kamid ah waaye. Ha ahaado muxuma, wiilkii adiga waa wiil inta u shaqeey jiray, haba shaqeeya muxuma. Wiilkii adiga dhowr bilood miyaa shil miyaa meelahaas oo galay, adiga naafo ayuu noqday. Okay, aan daawan.
Mid ka mid a waddooyinka ay dadku ku badan yihiin ee Qaahira waxaa dhex socota haweeney Masaari ah oo la leecaysa saygeeda oo ay ku wado dhabarkeeda si ay u geyso cisbitaalka. Muuqaal indhaqabad leh oo laga baahiyey ayaa hadalhayn ka dhex abuuray gudaha dalka Masar iyo guud ahaan dunida. Hiba Al Sayid waa haweeney Masaari ah oo ku nool aagga Marj, bariga Qaahira.
Hiba Al Nuuri ayaa la dhahaa, waxay ku nooshahay Masar. Okay, daawasho.
Waxay la nool yihiin xaalado dhaqaale oo adag. Xaaladoodu sidan ma ahayn muddo sannado ka hor oo uu saygeedu u shaqayn jiray. Khaalid wuxuu ahaa darawal ilaa uu xanuunsaday oo uu dhuldhaco, taasoo keentay inuu lumiyo awooddii uu mar kale ku socon lahaa. Lafa jaban iyo muruqa wadnaha oo daciifa darteed, Khaalid ma awoodo inuu socdo masaafo dheer, mana awoodo inuu mar kale shaqeeyo. Muuqaal geesinimo leh, Hiba waxay taageertay saygeeda, waxayna ku adkaysatay inay hore ula sii socoto, taasoo muujinaysa sida ay gaar ula noqotay daacadnimada iyo ku dhabar adeega oo ay weheliso ku qanacsanaanta qadarta Eebbe. Hiba
Wallahi horta been ku sheegi maaye, video haddaad aragto adaa yaabaysa. Saaxiibkeed ayay dusha ku wadataa, waa sidii cunug yariis oo kale. Okay, noo sii wata.
Waxay sheegtay in xaaska aaminka ah ay tahay tan weligeed ku sugnaato dhabarka ninkeeda, maadaama tani ay tahay waajibkeeda ku aadan. Inkasta oo wax dhab ahaan dhacay ay tahay arrintan, Khaalidna uu yahay kan dhabarkeeda ku jiifa oo ay toddobaadkiiba saddex jeer u qaado xarunta keliyaha lagu sifeeyo, iyada oo aan u ogolaan in daqligooda yar inay iibsadaan kursiga curyaamiinta u sahlaya socodkooda. Waan xambaarayaa, maxaa yeelay wuuna qaadi jiray, wuu noo damqan jiray.
Okay, toddobaadkii saddex jeer ayay wadaa, ay geysaa meesha keliyaha lagu dhaqo. Okay, noo sii wata.
Wuuna na qadarin jiray ka hor inta uusan xanuunsan oo uusan noqon mid aan shaqaysan karin, ayay tiri Hiba. Waxay xanaanaysaa saddex carruur ah oo ay ugu weyn tahay gabar 16 jir ah, marka lagu daro saddex carruur ah oo kale oo uu dhalay seegeeda walaalkiis oo geeriyooday. Riyooyinka lamanahan Khaalid Albadawi iyo Hiba, inkasta oo ay fudud yihiin, haddana.
Murugo badan ayay wataan, maadaama waxa keliya oo ay ku riyoodaan ay tahay nolol u fudud carruurtooda iyo inay ku raaxaystaan waxbarasho wanaagsan iyo daqli hufan, iyada oo aan lahayn duruufaha adag ee nolosha inay u silcaan sida iyaga oo kale.
Okay, haweeneydan waxay diyaar u tahay ninkeeda meel walbo, micnahaas ma soco kariyo meel walbo oo ninkan takhtar loogu baahan yahay in dhabarkeeda ay ku qaado. Adiga kole dadka qaar lagama helo. Waxaan umaleeyaa dadka qaar hadday micnaha oo adiga nolosha alqeybsiiso kale aada soo guursato, adiga haddaad xanuunsato waxaa laga yaaba, waxaa laleeyahay kan waa xanuunsaday, mid kale aan ka dadayo. Waa qisa ina bacaadihin. Okay, noo soo celi Axmedey, daawo shucan.
Macan badan se ii tahay. Fiican xayaatii, maxaa sameynaysaa? Haddaa horta kasoo kacay. Waa hurda caafimaad ah iyo weynaaw aan haddaa dooro cunoyaa. Wallaahi dhe kokokoko, waxa ma laga soo gaarsiiyaa miyaan doorada? Xayaato aad haddaa ku sii waayaa kaloo siinaa aan afkaafur. Haa ham. Okay, tirabtaa galabtidna aadid. Kokokoko, hilib eri marka la cunaanaysaa lahaa. Bee iimaankaa maxaan dhahaa.
Horta Axmedey caadi maagoone. Okay, video kale Axmedey way qasbisay, daawo shucan.
Arooskeen goormuu ahay?
Aroskeeni?
Haa.
Aroskeeniya?
Haa, arooskeen goormuu ahay?
Sukee Xaliim, isdeji, salli calaa Maxamed, Xaliimo.
Sax wasalaam.
Aroskeeni.
Hay.
Hee, sukee, aroskeeni 2006dii bish sideedaad maalinta jimcihii ahayd.
Maya.
Bish sagaalaad.
Maya.
Bisha 10aad maalinta.
Maya.
Bisha 11aad.
Maya, soco.
12aad.
Allah amaana rasuul.
Waxaa loo qabsaday arooskeer goorma saaxiibkey waxaa ugu bixi bishii koowaad, bishii koowaad socod la dhahay, boorsiisa gacan laga saar socon le wala. Okay, Axmedey oo jeesayo aan aragnay, daawo shucan.
Sinaydiyaan kugeehaye abbaa siisowgiyaan kusaara sakatac sakac sitee koo waaye koo sakatac sakac sitee lama waaye lama sakatac sakac sitee saddex waaye saddex sayare see aheede sayare see aheed waa ku salaamo waa kaa qaadi.
Axmedey horta wiilka la dhahayo waa wiil horta inaba caadi ahayn, waa wiil inaba caadi ahayn oo funny ah. Waxyaalaha oo sameeya haddaad aragtani kala yaaba isku qoslaya, ma fahanti? Okay.
Xaaji, caawa jimco waaye, mala socotaa?
Haa xabiibti, beri ayaa masjidka aadaa.
Haa, laakiin halka habeen jimcaha waxay u dhigantaa adoo 1000 gaal dilay.
Xabiibti, oo hadda waa inaan Falastiinka soo jihaad tamaamiya, bisha dambe ayaan aadaa jihaadkaas.
Xaaji, maya, meelnaha aadin, anaaba iigu jihaadi kartaa caawa.
Xabiibti, goormaa gaalooda? Maba ogeene.
Waxay taagan tahay beri cawada loo jimco tahay, ma og tahay? Okay, maxaan sameeyaa leedahay? Waa inaa cawada jihaadahay leedahay, no? Okay, bisha dambe Falastiin aadaa oo le ogtahay asay leedahay. Falastiin maxaa kartaa? Anaa igu jihaadi kartaa. War kale ay sugaysa wuxuu isku soo jaray xabiibti shibay gaalooda wallo aniga muslim. Okay, waxaa leeyahay horta asxaabteyda videoyaasha intaas ayaa isku okaay. Waxyaala qaarkood dad aragt kaliyaa isku qoslay, waa videoyaal oo funny ah oo inaba caadi ahayn. Okay, asxaabteyda, waxaan leeyahay waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahda, share dhahda, asxaabta aad wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo inaa caafimaad qabo. Waxaan leeyahay waa inaad asxaabtiin aad la wadaagtaan. Asxaabay, meesha waa meeshiina, waa inaad subscribe-ka, like-ta anagu dadaashaan. Okay, is arag dambe oo xiise leh.
After party, after party weeyaan, gabar kastoo shidan soo dhawaa, nin iyo naagtiisa weeyaan, caawana waa bashaalaynaa, caawa waa baashaalaynaa, beriyo dhan waa.
Allah amaana rasuul.